Biyaha Booramaan cabno UNICEF ay naga taakulaysa, ma Carab bay naga taakulaysa? No. Ya waxay Carabi nagu tari jirtay baan jira. Markaa garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, ya dee hadday maanta garowshiyeyna siisay Israa'iil, waynu ku mahadinaynaa. Muslimiintu maxayna tartay? Qaar baa ku odhanaya mucaawinadii Carabtaanu maxaynu ka waayey? Ma awalba waxayna siin jireen? 35 years long Carabi waxbay namay tarin, seke xataa inamay siin, sadaqad iska dhaafay. Wax inaga soo gaadha aqoonsi iska baddaa. Dalkeenna waad arkaysi nolosha aynu ku noolayn 35 years long. Yani dis noloshu way adag tahay, duruufo dhaqaalaa jira, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxyaabo badan. Yani wax kastoo noo haysanana waa bilow oo wax gacanteena ku soo koray. Inagu Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay. Somalilandersku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay. Cira kama hadlayo xidhiir diimeed iyo diimaha waxa weeyaan in laga hadlo doodaasi ma taalo. Waxaa laga hadlayaa waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Ma jiro cid Somaliland u dhalatay oo dee iminka yuhuudnimo qaadanaysa. Cid Yuhuuda oo diinteenna soo galaysaana ma jirto. Diinta Yuhuuddana lamaba galo. Dadku malaha qaar bay ka khadan tahay. Diinta Yuhuuddu maaha mid la faafiyo oo dadka loogu baaqo kaale Yuhuudda soo gala. Kuma jirto Israa'iil dee yuhuudnimadu kuma jirto. Waa diin closed, waa closed society. Dadka Jewish community aad maqasho, closed society wey, cid ku soo biirta ma ogolaba. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa xidhiidh dowladeed baynu isdhaafsanay innaga iyo dalka la Israa'iil. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faaidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa, maxaynu helaynaa inagoo ree Awdala. Inaan ka fikirno maaha maxaa la waayayaa. Adduunyada laba theory baa jira, half empty, half full. Waxa la idhaha koobka ma waxaad arkaysaa inta buuxda mise inta dhiman? Waa inaad aragtaa inta buuxda, ha arkin inta dhiman. Inta buuxda, inta wanaagsan inaad aragto ayaa muhiima. Maaha inaad xagga kale, xagga xun. Waxaa dadka sida mentalityga pessimisticga, dadka ka fikira xagga negativeka, mar kasta wax kastoo la qaado waxay ka arkaan waxa khaldan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2026, maalin Arbacaa, waxaan halkan u soo joogsaday inaan ka diro fariin hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha aqoonsiga ee uu ka soo hooyey dalka Israa'iil, meeqaamka ugu sarreeyey ee aynu wada arkaynay ee lagu qaabilay madaxweynaha, muuqaalka quruxda badan ee uu dunidii wada gaadhsiiyey. Aqoonsiga Israa'iil ayna siisay waxa inoo dheer muuqaalkii Somaliland, calankii Somaliland, warkii Somaliland, madaxweynihii Somaliland oo idaacad walba oo caalamkaa ka baxaya. Aqoonsiguna sidiisaba waa ogaansho iyo barasho, in lagu garto inaad tahay dal madax bannaan, inaad tahay dal jira, inaad tahay dal dowladda. Taasina maanta way hirgashay. Aqoonsiga Israa'iil la siisay ayaana inoo fududay. Israa'iil way ku mahadsan tahay xidhiidhka dawligaa ay nala yeelatay, iyadoo 30 sannadoodoo hore aynu garowshiyo ka weynay dunida Islaamka aynu walaalaha nahay, ay diintu inaga dhexayso, ay walaaltinimadu inaga dhexayso, iyadaynu garowshiye ka weynay dowladdii Soomaaliya aynu kala goonay, iyadaynu garowshiye ka weynay dowladaha Islaamka ee jaarka ah. Dowladda Israa'iil waxay ina siisay fursad aqoonsi oo ayna dunida kale horey noo siin. Dad baa yidhahdaa Carabta, Qatar iyo Sacuudi iyo ayaa muslimiintu maxayna tartay? Qaar baa ku odhanaya mucaawinadii Carabtaanu maxaynu ka waayey? Ma awalba waxayna siin jireen? 35 years long Carabi waxbay namay tarin, seke xataa inamay siin, sadaqad iska dhaafay. Wax inaga soo gaadha aqoonsi iska baddaa.
Dalkeenna waad arkaysi nolosha aynu ku noolayn 35 years long. Yani this noloshu way adag tahay, duruufo dhaqaalaa jira, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxyaabo badan. Yani wax kastoo noo haysanana waa bilow oo wax gacanteena kusoo koray. Waxa inoo dheeraayeen ku soconnay waa kaalmada dunida, waa kaalmada Qaramada Midoobey, hay'adaha Qaramada Midoobey, UNICEF, UNDP, UNHCR, waa hay'adaha Qaramada Midoobey waxayna siinayeen bay kusoo soconay oynu halkan kusoo gaadhnay. Biyahan cabbayno UNICEF hadday tahay, caafimaadka hay'adaha Qaramada Midoobey ee waxa Carabi awal gaar inoo siin jirtay oy dalkeennan contribution ay Carabi inagu taraysay oo macnolay ya meelo waxyaaba yaroo sawir lagu galaa waa jiraan, laakiin wax micnale oo ayna tartaa Carabi ma jirta dee. Mashaariicdii adduunyaduna siinaysa USAID ya oo Maraykan lahaaba ugu weynaa wax Soomaalida iyo dhulka soo gaadhaba dee, kaana waa kaa intaa inaga go-an taram joogo. Wax ayna tartay dunida Islaamku 35, 35 sannadood, wax ayna tareen dalalka Islaamku oy dalkeennaa ku deeqeen ama ku tari jireeni maanta ma jiro. Wax maanta hadday naga gooyaana waaynaana ma jiro. USAID baa mashruuc ay Somaliland iyo Soomaali tabto iyo East African countries iyo African countries, waddamada Africa oo dhan mashruuc ay tabaan markii la jaray oo mashruucii Maraykanku buuxin jiray la yidhahdo USAID oo ina taabanayay ilaa xanaanada iyo iskuulka hoose adeega ka baxaya taabanayay, buskudka ciyaalku cunaan ya iyo baarastimoosha ciyaalkaba uu gaadhayay. Gaab caafimaad iyo gaab waxbarashaba USAID baa laga dareemayaa. Laakiin mashruuc Carabina siiso oo maanta hadduu go'o aynu dareemaynaa xanuunkiisa iyo baahidiisa iyo meeshuu inoo buuxinaya ma jira dee. Dee cidii haysaa way sheeg. Biyaha Boormaan cabno UNICEF bay naga taakulaysaa, ma Carab bay naga taakulaysaa? No. Ya waxay Carabi nagu tari jirtay baan jiri. Markaa garowshiye jeeraan ka helo gaanka dunidayda ya dee hadday maanta garowshiyeyna siisay Israa'iil waynu ku mahadinaynaa. Laba qodob baanu doonayeen dadka reer Boorama ogaadaan iyo dadkuba, waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Israa'iiliyiintu dee waa Yuhuud, waa Jewish. Diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka isma dhaafsanayno. Innagu Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay. Somalilandersku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay. Cira kama hadlayo xidhiir diimeed iyo diimaha waxa weeyaan in laga hadlo doodaasi ma taalo. Waxaa laga hadlayaa waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Ya dee waynu u baahnay waxbarasho. Shalay safiirka Somaliland ee u fadhiya Israa'iil, Maxamed Xaaji, wuxuu soo dhigayey 25 injineer oo dufcaddii labaad ah oo tababar ku soo qaadanaysa dalka Israa'iil ayaa ka degey Israa'iil oo lagu soo dhaweeyey. Hore waa kii 25 hor loo tababaray injineer, hore loosoo tababaray injineero biyaha ah oo ka shaqeynaya sida daraasadda biyaha oo garanaya sida halkay biyuhu ku jiraan iyo halkay ku jirin, sida loo soo saarayo, cilmigii biyaha garanaya. Dee 25 engineers waa wax fiican. Bal dal waxaad miyuu jiraa dal Somaliland 25 engineer usoo tababaray hadda ka hor oo deeq waxbarasho inoo siiyey? Ma jiro. Waa 25 iyo 50 engineer dal inoo tababaray oo biyaha inoogu soo tababaray ma jiraba dee adduunka. Carabna inoomay soo tababarin, Islaamna inooma tababarin, cid kale inooma tababarin. Israa'iil way ku mahadsantay diinteeda iyo diinteenna marnaba ka hadli mayno. Toodana lakum diinakum waliya diin, toodana way haysanayaan, teenna waan haysanaynaa. Ma jiro cid Somaliland u dhalatay oo dee iminka yuhuudnimo qaadanaysa. Cid yuhuuda oo diinteenna soo galaysaana ma jirto. Diinta yuhuuddana lamaba galo. Dadku malaha qaar bay ka khadantahay. Diinta Yuhuuddu maaha mid la faafiyo oo dadka loogu baaqo kaale Yuhuudda soo gala. Kuma jirto Israa'iil dee yuhuudnimadu kuma jirto. Waa diin closed, waa closed society. Dadka Jewish community aad maqasho, closed society wey, cid ku soo biirta ma ogolaba. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa xidhiidh dowladeed baynu isdhaafsanay innaga iyo dalka la Israa'iil. Waxay naga taakulaynayaan beeraha, waxay naga taakulaynayaan macdanta, waxay naga taakulaynayaan waxbarashada, waxay naga taakulaynayaan caafimaadka. Dee waa aqoonsigii ugu horreeyey Somaliland hesho. Madaxweyne Ciro This legacy wuxuu ku galayaa tan taariikhda. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee tallaabadii ugu weyneyd ee Somaliland caalamku ka shaqaaday. Waad arkaysaan meeqaamka ugu sarreeya sha lagu soo dhaweeyey. Way yar yihiin madaxda caalamka ee baarlamaanka Israa'iil lagu qaabilo. Ya hadda ka hor Narendra Modi ayaa muxuu ahaa lagu ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Hindiya ee baarlamaanka Israa'iil la geeyey ah. Cirraa imika ku xiga. Way yar yihiin, waa farakutiris madaxda caalamka lagu qaabilo baarlamaanka Israa'iil. Israa'iil waa dowlad awood badan, waa dowlad reer galbeedka iyo adduunyada furowa, waa dowladan ka rajaynayno adduunyada wax badan oo inaga xidhnaa inay furow noqoto, mashaariic badan oo inaga xidhantay iyo albaabo kale oo aqoonso inoo furto inaynu fursad ka helno. Wayna ku mahadsan tahay dhalinyarta. Waxaan leeyahay waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faa'iidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa, maxaynu helaynaa inagoo reer Awdala inaan ka fikirno. Maaha maxaa la waayayaa. Adduunyada laba theory baa jira: half empty, half full. Waxa la idhaha koobka ma waxaad arkaysaa inta buuxda mise inta dhiman? Waa inaad aragtaa inta buuxda, ha arkin inta dhiman. Inta buuxda, inta wanaagsan inaad aragto ayaa muhiima. Maaha inaad xagga kale, xagga xun. Waxaa dadka sida mentalityga pessimisticga, dadka ka fikira xagga negativeka, mar kasta wax kastoo la qaado waxay ka arkaan wax khaldan. Jannada haddii la geeyey baa la yidhahdaa, waa tusaale, haddii meel janno ah haddii la geeyo, wax qaldan buu doondoonaya. Ha doondoonina wax khaldan. Maxaa khaldamay maaha. Israel waa fursad. Fursadda waxaynu ka fikiraynaa oo keliya sideynu uga faa'iidaysanaa iyo annaga Awdal ahaan maxaa noogu jira. Bilaa shaqaynu ahayn, dhalinyarteenu shaqalaan bay ka cabanaysaa, dhaqaalaan baan ka cabanaynaa, sixir bar baan ka cabanaynaa. Waar fursadahan sidaynu uga faa'iidaysanaa? Intaan ka hadal, sidaynu uga baxnaa? Ma halkii 35 sano la fadhiyey baad doonaysaa inaad fadhido? Ma inaynu sidii u cabanaaba la doonayaa? Ma inaynu bilaa shaqo ahaanaba? Maya, ma doonayno. Waxaan doonaynaa in laga baxo shaqa la'aanta, in laga baxo basaaradda, in dhaqaale xumada laga baxo, in la koraabaan doonaynaa, dadku inay gaajada ka baxaan. Tanna waxaynu ka arkaynaa inay tahay fursad inoo soo korodhay oo aynu kaga bixi karno. Waxaa kaloo muhiim oo ku adkeynayaa dadka iyo dalka. Dalku wuxuu ku koraa ee uu baahan yahay mar walba waa nabad. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo.